Horta waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo bahda Universal TV. Marka labaad, horta filashadu dee waa wax inta badan khayr unbaa la fishaa oo shar lama fisho. Laakiin waxaan arkaynaa maalmaha soo socda iyo wacyiga siduu isku bedelo. Laakiin 100% ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha in culayska jiro oo dadyooga adduunka ku nool ama Soomaalida ama saamileyda ama international community inuu isaga dejinayo aqbalaadda casuumaadooda maahane, 100% hawlihiisa asaga uu wato iyo waxa uu riman yahay haddaba waa wataa, oo ay ka mid tahay inuu dastuurka inta dhiman uu rabo inuu dhammaystirto, oo uu xildhibaanada weliba fasax ku jiro oo 2 bilooda fasax hadeer uu shitaare iyo qalqaalo ugu jiro inuu yidhaahdo ilaa ilaaba aan dastuurka ka shaqayno. Laakiin si guud ahaaneed wax kasta uu ka shaqeeyo wixii ku heshiiyaa madaxweynaha shala lagu doortaa laga rabaa waqti inuusan iska qaadin. Nin weyn oo odaya waaye, inuu maanta taariikh iyo sharaf ka tagaa u qayroon. Waxaan cidi ka yeelin inuu maanta macnaha uu waqti geliyo.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu daacad kama aha in shirkaasi uu miro dhalo?
Maya, daacad iyo daacad darraba sideedaba madaxweynaha mandatekiisa hadda weli dhaqan oo madaxweyne mateed cidna ma dhahayso. Laakiin waqtigiisa hadduu dhammaado, asaga qaabka uu rabo waxba kuma soconayaan. Bahasha ama dhexduu soo dhigaa ama shalay siduu odaga noogu ahaayo nagu dhex jooga ama nagu hogaaminayo unbuu filanayaa keliya.
Waayo, markaad eegto ajendayaasha muhiimka ah ee hadda loo baahay in xal laga gaaro, oo arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha siyaasadda iyo midnimada intaba, ee mucaaradka iyo dowladda, markaad eegto labada dhinac, ma is leedahay bisayla ka muuqda oo ah in xal la gaaro?
Iyo basayl ka muuqda?
Labada dhinac ma is leedahay?
Horta sideedaba annaga isgoos khatar ahaan joognaa. Dadkeenna iyo diinteenna iyo soomaalinimadeena inaan badbaadsanaan rabnaa. Qof maantay orod ku jiro ama dagaal iclaaminayo ama hala kala taga ku jiro, hadduu siyaasi yahay iyo haddii uu madaxweynaha yahaba, qof damiir lo horta noocaas maanta uu ku jiraa ma jiro. Keliya un waa iska garbootan ceelo, nin walba wuxuu rabaa inuu asaga meesha sii fadhiyo. Madaxweynaha laba jeer ayuu xilkan qabtay, madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Maanta talaa la gudboon. Shalay wuxuu isaga diiday cid ka yeelaysaa male. Shalay wuxuu ku hadlayay oo laba jibaaranaan u haynaa oon ku hadlaynaa. Waa la joognay, waa wada soconnay. Waxaan diidaynay Farmaajo iyo wakhtigiisa inuu ku darsado dastuurka uu baabi'iyo. Tii unbaa taagan. Saacadda waa saacaddii, dheydki waa dheydkii, wakhtigana waa wakhtigii. Madaxweynaha waxaa la gudboon maanta inuu odaytinimo isticmaalo oo uu faraha ka qaado, uu annagoo Soomaaliya oo walaalihiisa oo daneeyayaal siyaasadeeda inuu wax naga maqlo, beddelka uu beesha lixaad ee xaalana degan wax ka maqli lahaa. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan dee si guud waxaan ku midaysannahay in madaxweynaha aan dhahnay: "Madaxweyne, talada dhulka iska dhig," ama qof walba dana gaara waa leeyahay. Marka Ilaahay waxaan guud ahaan uga rajaynaa waddankeenna marxaladda maanta uu taagan yahay, Israa'iil iyo waxa soo hunguriyeynaya iyo macnaha marxaladda aan joogno, in annaga isku dhibrinno. Dhibrintaas iyo isku hayntaasna waxay ka imaanaysaa kow waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha hogaaminayo.
Wax qabad ma kuu muuqdaa muddadan ku dhow 40 sano
Waxqabad oo
oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ay dalka ka arriminayaan?
Maya horta dee Maya, horta haddaan la isxagranayn, waxqabad waa jiraan, khayrna waa jiraan, sharna waa jiraan.
Isbeddela muuqda?
Wax isbeddel hadda muuqdo oo maanta aan dhihi karo madaxweynaha hal talaa sheegtay. Maalintii dagaalka Shabaab uu inta ka soo laabtay uu mawduuca dastuurka furay, horta maalintaasuu dhintay. Hadduu Shabaab dagaalkeeda ku adkaysan lahaa, mucaarad iyo muxaafad waddanka dagaaluu ku jiraa, cid bila aadana oo hadal kala hor imaan lahayd male. Marka isbeddel hadda kama hadleyno.
Oo shaqo waa la qabtaad leedahay marka
Shaqo fiiri, oo dowlad kastoo timaado meeshii waxyaaleen way ka soo nuuxine oo la isma hagranayo. Laakiin midda hadda ugu daranaa waxay tahay 200 oo masjid iyo 200 oo xarun agoomeeda oo wax ka qeyr badan aan jirin hadduu xataa dhiso, waxa dadka ku heshiiyeen inuu diidaa kasii badan kasii daran.
Arrinta Israel ee aqoonsiga Somaliland, waad og tahay xiisaday gelisay dalka, oo in adduunyadina ay hadda soo fiirinayso, cabsina laga qabo in damaca Israa'iil ee badda cas uu colaad geeska Afrika ah u abuuro. Maxay kula tahay adiga arrinta?
Horta qof walba oo siyaasi oo Soomaali ah maanta in la kala tago ma uu rabo. Arrinta ku saabsan reer Somaliland iyo Israa'iil, reer Somaliland walaalaheen tabashay qabaan. Tabashadooda sifihii sharciga oo u bannaanaa ma loo marin. Ayagana meel aan waxba ka jirin oo Israa'iil ah oo adduun iyo aakhiro cid maanta soo dhoweynaysa aan jirin ayay horta ay wax ka raadiyeen. Waxaa uga habbooneed in talada wadahadalka iyo gogosha iyo walaalow iyo walaalow un lagu wado, akhiiranka un xal baa imaan lahaa.
Laakiin midda keliya oo maanta lagu midaysan yahay oo aan cid aqbalaysaa jirin, Israa'iil inay waddankeena qayb ka mid ay soo gasho wax sahlan ama wax fudud ma ah. Dhinaca kaleeto, Somaliland inay tabasho qabaan oo walaalaheen ay yihiin oo wax badan oo ay tabanayaan ay jiraan la iskuma hayo.
Imaaraadka dowladda Soomaaliya go'aan ay ka qaadatay, wayna burisay heshiisyadii ay kula jirtay. Sidee u aragtaa mowqifka dowladda?
Dowladda Soomaaliya mawduuca Imaaraadku waaba ku soo daaheenba. 3 sano ka hor halkaa anoo fadhiyo ayaa waxaan ka hadlayay Imaaraadku in dal maanta caalamul islaamiya ka mid ah ama Afrika ka mid ah oo aysan soo baabi'in ama aysan dhibaato hadda ay la maagan tahay, qof walba inay u caddeed waa jirta. Waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay oo meeshaan laga saarayey ayaan anigu ra'yigaas Imaaraadka in la iska fogeeyo aan qabay, sababtoo ah waa garan kartaa Suudaan walaalahan waxa ay ku sameeyeen, waxa ay garoomada Bakistan iyo Jabuuti iyo Berbere iyo waxay ka wadaan waa dareemi kartaa. Imaaraadka total minto in heshiiskooda lalaalo, dowladda Soomaaliya waxyaalaha lagu ammaani karay kow ka taa, sababtoo ah markaan gudaheena nahana sifo aan ku wada hadalnaa naqaan, marka ay dal dibadda iyo qarannimo timaadana dowladda Soomaaliya waxa ay wanaag ku qabato waa ku ammaanana. Mawduuca Imaaraadka aad iyo aad aan ugu raacsanahay.
Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, way ka soo horjeesteen go'aankii dowladda Imaaraadka. Maxay kula tahay adiga?
Axmedoobe iyo Siciid Deni mawduuca ku saabsan Imaaraadka waa ku kala afkaar duwannaha. Axmedoobe iyo Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, in aan isku bahaysanno sida talada dhulka aan uga dhigi lahayn, aan ku midaysannahay maahane, mawduuca Imaaraadka waa ku kala duwannahay. Imaaraadka in ay raacaan waa ku qaldanyeen, waa arrin ayaga u qaasa oo rabta oo la raba in ayaga weydiiso. Laakiin aniga ra'yi ahaan Imaaraadka ayaga hadday taageeraan, anu ma taageerayo.
Marka go'aankooda waxaad u aragtaa?
Dee waa la kala afkaar duwanaan karaa. Imaaraadka danahooda ka dhex arkeen ama aniga Soomaalinimaan ka dhex arkaa.
Waay, sida ay hay'adaha dowladdu ama gaar ahaan wasaaradaha, wasaaradda arrimaha dibaddu ay qayb ka tahay, uga shaqeynaya arrimaha diblomaasiyadda xilligan adag, ma is leedahay waxa ay gaari karaan guulaha ay Soomaaliya rabto mise daldaloolayaa kuu muuqda?
Horta niyo, wasaaradaha maanta meel la isdhihi karo dowladda Soomaaliya ama waa ku ammaanan tahay ama shaqo aad iyo aad dadku ay ugu diirsadaan ama lagu qanci karaa ka socota haddiiba la sheegi karo, wasaaradda arrimaha dibadda kooway ka tahay. Oo wasiirka arrimaha dibadda waa la socotaa Sacuudi Carabiya markuu tegey, diblomaasiyiinta meeshaas fadhisay qaabka uu hadalka u deeqsiiyey ama ugu qanciyey. Waxaa soo labayo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waa hay'ad la isdhihi kara maanta shaqaa ka socoto dowladdu. Dee inteeda kaleeto, dee anagu hadda dowladda ka mid ma ahin oo mucaarad aan nahay. Waxaan halka u fadhinaa wixii duldulaala inaan sheegno, wixii wanaagsanna aan sheegno. Laakiin mawduuca maanta ugu macnaha la isdhihi karo qofku waxa uu wanaagga uu sameyna waa loo sheegi karaa, xumaanta uu sameyna waa laga reebi karaa.
Waay, ugu dambeyn markaad Xasan fiiriso xaaladda dalka, maxay tahay taladaada ugu dambeysa iyo waxa kuu muuqda intaba?
Wallahi ani waxaa ii muuqanayo madaxweynaha Soomaaliya oday waaye, soo shaqeeyey, cabqari ah, siyaasadda waddanka wax ka og, laba teeram lasoo doortay, 5 sano bannaanka joogay, in maanta uu xildhibaano qaarna lasoo laaluushay ama ballanqaadyo loo sameeyey uu yidhaha dastuurka hala dhammaystiro, qaarna ay diidaan, boqolaal siyaasiyo ka afkaar duwanna ay joogaan. Siyaasiyiintu intay meel xilla gacan gelin lahaayeen oo waddamo shisheeye ayna soo gacan gelin lahaayeen, ama siduu hore u sheegaba iyadoo boorsooyin iyo jaakada la wato Uganda la aadi lahaa, madaxweynaha maanta talada la gudboon waxay tahay talada inuu dhulka iska dhigo. Cid ka yeelaysaa ma jirto in dastuurka la bedelaa, in asaga uu sii fadhiyaa sharci darro cid ka yeelaysaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay waddankan marxaladda maanta la joogo waxaa nin raga oo saciim ah ninkii dadkiisa iyo dalkiisa u turo. Xasan Sheekh Maxamuud xil hadduu sharaf leeyahay laba jeeroo yimid, Ilaahay baana keenay, sadanada Ilaahabaa baxsho. Laakiin xoogan ku joogaa iyo dadkan macnaha aan maquunina, taas ma shaqaynayso. Anigu waxaan ku talin lahaa talada dhulkaa iska dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado mucaaradka ama qoladan samata bixinta oo aan annaguba ka mid nahay. Waxaa la rabaa talada maalina ayadaa kugu nool, maalina adaa ku nool. Waqtiga maanta aan joognana waxba nama tarayso in maxaa la yidhahdaa qolo walbaaba fakar iyo afkaar gooniya inay la timaado. Waxaa noo hadafa in dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talada siduu dhulka uu ku dhigi lahaa in laga midaysan yahay. Maaha in maalin walba ayagu laftirkooda ay meel aan jirin ay la aadaan ama ay taladu keligood macnaha inay ku kooban tahay iska dhigaan. Waxaanay hadday khayr tahana annagoo dhanna wada saameynaya oo un hal qof unbaa soo bixi lahaa, hadday shar tahana dee rag berri lugaha dhulka ku hayaa la iska rabaa. Marka si guud talada waa in dadka ay ka dhexaysaa, mucaarad iyo muxaafid intaba.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay siyaasiga Xasan Cabdi Guuleed ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka ee qaybgalaya. Xasan, waad mahadsantahay.